أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Ramadaanu kariim, Ramadaanu kariim, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Soo dhowaada oo hala shargareeyo. War xasaasiyaan idin hayaa. Warkii hore war soo dhaaf. Saakay maanta waxay maraysaa in maanta muwaadin Soomaaliyeed kursigiisii oo nin ra'iisul wasaaraha iyo kooxdiisa maafiyada ah ay ku xidheen lacag madax furasho ah. Waxaan maqli jirnay hebel waa la afduubtay, magaalada Muqdishoa lagu afduubtay, $100 baa lagu soo daayey, 2000 baa lagu soo daayey. Marka hebel burcadbadeed baa qabsatay, gaari hebelna koox dabley hubaysan baa qabsatay. Maanta waxaan maraynaa kursigii, kursi ka mid ah golaha sharci dejinta baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si sharciya ku soo baxay oo uu dowlad goboleedku ka yimid iyo guddiyadii ay goobjoog ahaayeen, in saaka kooxda maafiyada ee Rooble ee xasaradda ay saakay dalbadeen lacag madax furashaa. Muuse Geelle oo gaaray magaalada hareeraysan ee ciidamada Kenyaanku haystaan, waxaan leenahay wax doorashood qaban kartid ma lehe, wax sharciyadood haysatana ma lehe. Waxaa tahay sambuus laga addimay, faalid baa tahay, cidina ma xukumi kartid. Adiga iyo Liibaan Shuluq iyo ninka la yidhaha muxuu ahay Taxiis, saddexdiina Soomaali uma go'aamin kartaan. Dadka degaankaa degan ee kuraasta iskalena kuraastooda ceel qaallo uma geyn kartaan. Doorasho xor iyo xalaalana waxay ka dhacaysaa magaalada barakaysan ee Garbaharey. Soo dhowaada dhammaantiin, shargareeya. Xog muhiimaan idin hayaa. Waxaan la xidhiiray odayaal isxilqaamay oo Rooble u tegey kana dalbaday, oo weliba Rooble jafadiisa ah, kuna yidhi: "War waxaa aad samaynaysa waxaan kugu dhowran karnaa maahae, maxaad ku haysataa kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay kursigu ay leedahay beel ka mid ah?" Sadaqtu, runtaan sheegayo waxaas, alxamdulilah. Kursiga Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maxaad ku haysataa? Kuraasta Boosaaso ka dhacday hal saac iyo bar ayaa Siciid Cabdullaahi Deni ku soo doortay 16 xildhibaan. Odayaashuna ay leeyihiin kuraasta wiilasha loo magacaabay waa reerkeenna, laakiin cidda doorata ma garanayno. Kursi idaacadaha life looga arkayey oo dowlad goboleedkii degaankaa deganaa ay ogolaadeen oo guddigii fiid siid ee Hirshabeelle iyo kii fiidba goobjoog ka ahaayeen, ay goobjoog ka ahaayeen waxa meesha ka dhacay, xildhibaano dowladda federaalka Soomaaliya iyo dad quburo ah ay goobjoog ka ahaayeen, maxaad ku haysataa? Rooble wuxuu yidhi: "Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada." Haye, horta wuxuu yidhi: "Annaga waa gabagabaana. Aniga waxaa igu xidhan," buu yidhi, "shan nin oo aan dalka iyo dadka midna u naxayn. Shan nin oo saaxiibaday ahaa igu xidhan. Nin waa Cabdullaahi Maxamed Nuur Jaamac Abujihaadi, bambatuurkii kooxdii argagixisada Al-Shabaab. Ninna waa 30 jir 30 malyan haysto. Ninna waa Alcadaale. Ninna waa Carab iyo asaga." Waa Rooble, waa Carab, waa 30 jir, waa Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo Jaamac Abujihaadi, ninka la yidhaahda ee bambatuurka ah ee reer Waajid ee beesha u dhashay walaalaha Jiroon. Wuxuu yidhi: "Annagu doorashadii waa naga dhammaatay, shaqadeennana waa dhammaatay. Ragga saaxiibaday ah iyo anigaba waxaan u baahannahay gacanqabsi. Shilin ma hayno. Waxaan u baahannahay $3 milyan. Haddii nala siiyo kursiga, wuu ka qayb galayaa doorashada guddoonka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii nala siin waayo, adinkaa cerka roobka og." Odayaashii waxay ku yidhahdeen: "War dhaqankan dhaqan fiican ma aha. War waxaan wax ceeb annaga oo dhan, wax ceeb annaga oo dhan nagu noqonayso wey. Caqli sheeg, war xitaa wax ka yar sheego, madax furashada madax furasho ka yar sheego, laakiin 3 milyan kursi ma jooge, caqliyad la imow, bareyska suuqaa ma jooge." Maye, waa annagaa afar afar boqol u qaybsanayna, waxaad nooga dhigtaa 2 milyan, 2,500,000 oo dollar baan kursiga Fahad Yaasiin ka rabnaa. Haddii kale doorashada kama qayb gala hadhow baarlamanka doorashada, maadaama uu u sharaxan yahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Soomaaliyeed. Intaasaan ku xujaynaynaa oo inaan kaga reebno aan rabnaa. Halkaasay horta caawa taagan tahay. Waxay ceeb ku tahay beesha uu ninkaa ka soo jeedo. Waxay ceeb ku tahay baarlamanka dooran ee kalfadhiyadooda caadigaa fadhiyo. Waxay ceeb ku tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Waxay ceeb ku tahay nidaamka dawliga ah in kursi ka mid ah kuraasta baarlamanka Soomaaliyeed madax furasho loo qabsado. Waa ceeb. Wuxuu yidhi saaxiibkii Alcadaala, kursi waa soo waaye, Carab kursi ma hayo, 30 jir 30 malyan hayso kursi ma hayo, Abujihaadi kursi ma hayo, anigu kursi ma hayo. Waa ka soconnaa meesha, waxaan hayna ma jirto. Haddaan nala siinin 3 milyan oo dollar, 2,500,000, waa in la saa'ilina nooga keena. Fahad Yaasiin lacag buu haysaay. Odayaashii isxilqaamay waxay u tageen Fahad Yaasiin, waxay ku yidhahdeen, ninkii waa u tagnay, ninkii waa u tagnay, waxaan ku nidhi ninkaa kursiga sii daa. Wuxuu yidhi $3 milyan baan rabaa. Waana dhaqan xun oo waxaan kuu qaadi karna ma aha, waxaan ummadda Soomaalida ogolaan kartana ma ahan. Arrinkaa asaga ah ayaan wadnaa. Wuu ku qoslay, wuxuu ku yidhi meeshaan dalkan nidaam iyo sharciyad buu leeyahay, kursigaygana in qalad lagu haysto adinkuna waa aragtaan, Soomaalina waa aragtaa. Maxkamadda sare ee dowladda federaalka ah Soomaaliya aan ka warsugaynaa, maxkamadduna go'aan bay ka gaaraysaa. Maxkamaddu maalinta Salaasada ah ayay go'aan ka gaaraysaa, waxaana lagu hordhaarinayaa golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa qof kasta oo xildhibaan ah oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka tirsan, walaalayaal, waad aragtaan dulmiga lagu haysto kursigaasi. Dhammaantiin si aan cadaalad u helno, si aan uga baxno nidaamkan ciriiriga ah ee kooxdan xasaradda ah, waa inaad dhammaantiin garab istaagtaan Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursigiisa dulmi lagu haysto. Intaasaan leeyahay, wax kale oo meesha yaalla ma jiraan. Sidoo kale niman odayaal ahaa haddana isxilqaamay oo uu ka mid yahay Dhagdheer iyo gruubkaasi, waxay yidhahdeen, Fahad Yaasiinow, waxa lagugu haysta ma garanaysaa? Maye. Waxaa lagu haystaa maadaama aad tahay kiyaawe bastarde ama kiyaawaha la yidhaahdo oo nooc walba furo aad tahay, kiyaawo halisa aad tahay, siyaasadda Soomaaliyana ninka maanta go'aamiye aad tahay, ka soo bax xisbiga Nabad iyo Nolol ee xisbiga Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud ku soo biir si aan adiga kursigaaga kugu sii dayno. War aniga madax furasho layma haysan karo ku yidhi. War aniga madax furasho layma haysan karo ku yidhi, ma lee haysan karo. Anigu xor baan ahay, ciddaan doonaan taageerayaa, muwaadin baan ahay, xisbigaan rabaan ku biiri karaa, dastuurkaana xaq ii siinay. Marka waxay dhaheen, walaalow, adigu waxaa dhibaataad geysata ma jiraan, dembina ma lihid, annaguna dembi kuma hayno, laakiin dembigaan kugu haynaa waxay tahay Farmaajoad taageersanta. Ka soo tag Farmaajo, ka soo tag. Warbaxuu ku yidhi, warbaxuu ku yidhi, waad uraysaana, baxa, baxa. Saasaa lagu soo kala tegay. Guddoomiye Baashaan ka sugaynaa, hanjabaadi ma soconayso, been ma soconayso, in uu insha Allahu naga soo gebagabeeyo, uu Fahadna insha Allahu uu noqdo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaantoodna cadowgu iyo dabadhilifka iyo damiirlaawayaasha isbaaraystayaashuna ay suuxaan oo ay silac u dhintaan insha Allahu biidnillahi kariim. Dowladnimada Soomaaliyeedna halkaa laga sii ambaqaado. Hal sano iyo bar oo aan 2 sano aan caqabad ku soo jirnay, oon dhibaato ku soo jirnay, oon dad aan geyn iyo dad aan mansab dowladeed midna aqoonin ay gacantooda galnay, in Ilaahay naga saaraan insha Allahu rajaynaynaa. Kiyaawo Ingiriis baa la kiyaawo Ingiriis waa kiyaawada Ingiriiska, bool kastay furtaa, diesel ote nobe sate diesh, wax walbay furtaa, nooc kastay furtaa. Laakiin caawa kuwa xunxunkaa mucaaradkaa qurmoonaa ee meelaha tagtaagnaa, waxaan rabaa inaan weydiiyo, ma isbaaraystayaal baad isku dallacdeen? Isbaaraystayaal in aad shaksi kursigiisa isbaaraysataan, inaad shaksi kursiga isbaaraysataan isku halkaasaad tabarin ka maraysaa. Maxaad uga cabsanaysaan? Maxaa nin raga maxaad uga baqaysaan? Doorashaa dalka rabaaye, maxaad uga baqaysaan inayna dalka iyo dadkaba abaal u gelin? Taasaa la ogyahay. Marka insha Allahu tartanku waa dhacaya, walaac ma jiro, walwal ma jiro. Madaxweynuhu waa dooran yahay, waa sida uu sheegay Gaagaab. Been waxba tari mayso, been wax ay tarayso Ilaahay untay ma jiraan. Waal been baa lay sheegay, waxaa lay sheegay waxa uusan ninkaan ahayn nin islaam ah, awliye ah, nuurka ka muuqda aad yaabayso, lexjeclada dalka ka haysa aad yaabayso, ahlu khayr ah ee aad u macaan, aad u qabow, aan wax mataqaanaa dhibaato aan qabin, wax qiyaamo aan lahayn ayaan u tegey. Wacalaykum salam. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa laga sheegay been bay ahayd, waxa laga sheegay been bay ahayd, been bay ahayd. Awliyaan u tegey, ahlu karaamaan u tegey, ahlu khayr baan u tegey. Markaan u tegey oo markuu ila hadlane, dhammaan Ilaahay baa jismigaygii iyo quluubtaydii qabow iyo raxmad ku abuuray. Markaan usii tagana waa sii Baraf baan sii noqdo, Ilaahay baa walwalkii iyo dhibaatada iga saaray, waayo ulul amri la dulminayo oo ay dulmi ku haystaan oo aan waxba dembi ah gelin ayaa la dhibaateeyey, ayuu yidhi. Kooxda xasaradda waxay rabtaa inay boobto oo ay been been wax ku qaadato. Share gareeya barnaamijka, 750 share gareeya. Kooxdu waxay is leedahay Cabdirasaaq ninka ahaa ee Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud qaraabada ay ahaayeen oo laga dhigay guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa wuxuu doonayaa in uu dedejiyo baasha oo la orday. Waa la cararaya, waa la cabsanaya. Fahad inuu tartamaa la diidaya, waa lala ordaya, waa la diiday waxaas. Baarlamanku wax imaanaya iyo wax kooram soo istaagaya iyo wax meesha soo istaagaya midna ma jiraan. Waa kulankaasi 19ka cid imaanayso Ilaahay uunta ma jiraan, saasuuna ku baaba'aya. Cidowna ha sugin ilaa uu Fahad Yaasiin, ilaa uu Fahad Yaasiin, ilaa uu Fahad Yaasiin kursigiisa soo fadhiisto. Markaas bay Soomaaliya doorasho la aadayaan. Inta ka horrayso waxba niyadaada wax kale ha gelin, beena naftaada ha u sheegin. 19ka noobalama kooramka dhammaada. Odaygii ahaa Dhaban Cad ee asna guddoomiyaha reer Gaalkacyaan ahaa ku hayay, asaguna waa tegay oo motoorkii saarnaa waa ka degay. Beentii Rooble iyo kooxdiisi waa degtay. Madaxweynuhu doorasho ma ogol waa degtay. Waa khaayna waddan waa dhammaatay. Beeni waa dhammaatay. Nin islaam ahoo Ilaahay yaqaano oo dalkan cadow shisheeye ka difaacayo oo ahlu khayr ah oo ahlu karaamahan u tago yidhi, asna waa qancay. Saciid Cabdullaahi Deni oo jab xoog la kala soo kulmay dalka Imaaraadka Carabta, waan idiin sheegnay, kadib markii uu doontay lacag uu ku galo doorashada, Imaaraadku waxay ku yidhaahdeen: "Saciidow, soo dhowow, fadal yaa Saciid akhuna Saciid ahlulkaraama, soo dhowow Saciidow, laakiin waxaan ku haynaa ma kuu sheegnaa Saciidow, annaga sirdoon baan waddan ku leenahay, waa kaa warqabnaa, nin aad u wanaagsan baa tahay, nin aad Imaaraadka u jecel baa tahay, nin aad dhaxalka Soomaaliyada qaadan noo siinayaa tahay, nin masaalixdeena ka shaqaynaya tahay, laakiin hal cillad baad leedahay Saciidow, cillad aan lacag aanan ku qamaari karin baad leedahay. Waxaa ku qoran iyo waxaad ku failgarowday state qabiilkaagu degan yahay, jifadaadu degan tahay. Ummadda Soomaaliyeed Xamar waxa kaa yaallana waa aragnaa. Ummadda Soomaaliyeed Xamar waxa kaa yaallana waa aragnaa. Waxba kuuma hayno, wax aan ku hayno Ilaahay uuntay ma jiraan, laakiin inaad nala shaqaysaan rabnaa, shaqadaadaan u baahannahay. Haddaad tahay Siciid Cabdullaahi Deni, waxa lacag oon kugu bixinayno qamaara ma jiraan. Waxaan ku tacabiraynaa kooxdii Damul Jadiid ee aan horay u maalgelinay ee Xasan Sheekh Maxamuud baan ku tacabiraynaa. Adiguna waxaad hayso ood Madoobo ka soo luflufato u gey ninka la yidhaahdo, maxay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud, oo garab istaag Xasan si aan hawshii ay hore uga socoto. Dhammaanteen guusha aanu higsanaynaa waxay tahay ka saaridda Farmaajo meesha. Halow, guusha aynu higsanaynaa waxay tahay inaan Farmaajo meesha ka saarno. Adiguna guusha higsanaysa waa taa. Sidoo kale waxaan abaabulnay annaga iyo Kenya ninka la yidhaahdo inaan guddoonka baarlamanka aan taraha qaybta Daaroodku ay leeyihiin aan dhaafinno oo aan xidig soo sharaxno. Waaba naxay ninka wadniha xanuun xagga waa ku guuldaraystay. Axmed Madoobuhu dulmiga ku taageerayay oo Muuse Geellaha u dirayay waa kaasaa cidluu kaga tegey. Siciid waa soo noqday. Wax Siciid waxaa la filayaa saacadaha soo socdo inuu dhihi doono Puntlandna waa ta kaga kacday oo ninkii ahaa maxaa magaciisii, odaygii galkuu seefta kala baxay, odaygii Dhulbahante ee Karaash ahaa, waa tuu cayriyey ninkii baalkii ahaa ee muxuu ahaa magaciisi, kii xunka ahaa, kii xunka ahaa uu cayriyey ee ahaa Abgaal ee Shire Abgaal. Marka xaalka meel fiican buu maray, xaalka meel fiican buu marayaa. Dalku waa guulaystay, dowladnimadu waa guulaysatay. Waan ka adkaanay, waan ka adkaanay daalim oo dhan. Waxaan leenahay isbaaraystahana waan ka gudbaynaa. Isbaaro looma dhigan karo sharciga, isbaaro looma dhigan karo dimuqraadiyadda, isbaaro looma dhigan karo kuraasta. Insha Allah waa guulaysanay. Intaasaan leeyahay. Intaa markaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo shargaraya Muuse Geella ninka la yidhahdo, Muuse Geella ninka la yidhaahdo iyo Xiis iyo Liibaan Shuluq. Adeer, ma go'aamin kartaan 17 Sebtembar heshiis la gaaray. Adeer, shaqadiinna waxay ku ekeed maalintii baarlamanka oo fadhiisto guddoomiyaha doortay. Waxaad noqoteen sambuuse laga addimay, sambuuse laga addimay ayaad noqoteen. Waa idin dhammaatay. Cid waxay ku darsanaysay, cid wax idin dhiibanaysa ma jirto, cidaad matashaan ma jirto. Haddii aad aadaan Ceel Waaqne, labay noqonaysaa. Annaga guddigii doorashada oo majority-gii ahaa Garbahaarey inoogu qabanaya, insha Allahu biidni Illahi alkariim, Si sharaf leh inoogu dhammaanaysaa. Ha ka welwelina dad shacbiga. Waxaan leeyahay guddoomiyaha gobolka, shaqadaada wado, doorashada qabo. Guddiga hadday ayagu u bixiyaan fiid, adigana waxaad u bixisaa riid, sid iyo riid u bixi, hore u soco. Cidna ha ka hor, cidna ha ka baqin. Adaa maanta milkiyaddii iskale, adaa sharciyaddii 17 September haysto, adaa haysto deegaan doorashadii saxda ee lagu heshiiyey, adaa dadkii iyo ugaasyadii iyo degaankii dadkii lahaa milkiyaddii xoolaha lahaa leh. Adeer, xero addoon ay leedahay waxaaga lalama aadi karee, ka kac meesha ee shaqadaada qabso. Berrita guddiga markay ku yimaadaan doorashada, ergada beelaha dhammaan waxaan faraynaa gobolka degan inay ergooyinkooda keensadaan, doorashadana galaan, doorasho xor iyo xalaalo halka aan ka daawanayno, halka aan ka daawanayno aynu aragnaa insha Allahu biidni Illahi alkariim. Guulaysanay, guulaysanay, guulaysanay. 4ta sano oo soo socoto guddoomiyaha gobolka, golaha guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda waa Ustaad Fahad Yaasiin. Guddoomiyaha waad garanaysaan, waa Aadan Saransoor, ninka la yihahdo Aadan Saransoor, oday xunoo quxuub ah, oday xunoo dhacay, oday xunoo laga tegey, ama iswaan ku wareegeyso ama ha ku wareegeysan, ballanteeda waa Aadan Saransoor, Fahad Yaasiin, Mahad Cawad, dadka ahlu karaamada ahaa dalkan hogaaminayo. Mucaaradka tirada yar, mucaaradka tirada yar way fashilmayaan. Mucaaradka tirada yar waa laga adkaanaya. Meel libaax soo galay uma joogayso. Libaaxina waa soo socdaa, libaaxina waa soo socdaa, gorgorkii waa soo socdaa. Fahad magaciisa haddaa maqasho waa gorgor. Gorgorka hadduu yimaado shimbiruhu waa haadayaan, waa lagu kala cararayaa. Waxaan leenahay qofkii isqarxin lahaa iyo qofkii isbaaro dhigan lahaa asagay u taallaan oo spoiler noqon lahaa. Annaguna insha Allahu doorashada waan qabsanaynaa, guushu waa xaggeenna. Waxaan rabaa Ustaad Axmed Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ayaan kelmaddiisa siinayaa si uu noogu dulmaro xaalka meesha uu maanta marayo. Annagu mar walba waa guulaysanay. Ustaad Axmed Maxamed hadduu imaqlayo, Ustaad Axmed Maxamed hadduu imaqlayo ustaadka waa inuu telefoonka si deg dega uga soo jawaabaa, ummadda Soomaaliyeedna warbixin ka siiyaa xaalka halka uu marayo. Wacalaykum asalaam ustaad, soo dhowow. Naga dabageey marka xaalka meesha marayo. Rooble iyo kooxdiisa xasaradda Orgaxaale wuxuu dalbaday madax furasho, waana jabay. Bal ku soco bal.
Ra-iisul wasaarihii hore hadda xilka ka dhammaaday, Rooble, lagu qaldoomay, wuxuu madax furasho weydiistay xildhibaan qaran Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kadib markuu la kulmay, markuu ogaaday kow inay guddiyadii FID iyo SID ee xaaraanta ahaa, guddiyada FID ma dhihi keliye, sababta guddiga FID dembi ayaa laga galayaa, siduu guddoomiye Cire shalay ku caddeeyey panelka Twitterka uu ka doodayay. Wuxuu dhahay haddii la yidhahdo guddiga magaca FID haddii la isticmaalo dembi ayaa la galayaa, sababtoo ah FID umaba dhamaba, FID majority-ga way ka tageen. Saddex nin weeye waxa meesha afduubtay, waa Muuse Geele oo Liibaan Shuluq oo isku jifan yihiin ra-iisul wasaare Roble oo iyo oo bastoolad caloosha uga hayo Muuse Geele oo Deni ka socdo, iyo Xiis oo Axmed Madoobe ka socdo Seerigoysa dad dalka kusoo xadgudbay. Saddexdaas nin ayaa magaca guddiga sheegto. Alcadaalana waraaqaduhu usoo qoraa oo wuxuu soo dhigaa meesha la yidhaahdo pagekii afduubteen ayuu soo dhigaa. Marka guddi FID waa taa guddiga saxda ah, waxaa guddoomiye ah Ciro, waxayna guddiga ayagaa u ah magarata madax. Calaa kulli xaal, Rooble markuu ogaaday inuu baarlamaanka la doortay, inuu howlgab yahay, kursigaana uusan hor istaagi karin, buu lacag madax furashaha weydiistay Ustaad Fahad Yaasiin. Cunaniyahow, aniga waa iga dhamaatay, dalkana waa ka socdaa, siyaasaddan ganacsiga usoo galay inaan ka ganacsado aniga iyo tiimkayga Cabdullaahi Maxamed Nuur Bambatuur, ninka la yidhaahdo Jaamac Bambatuur madaxa ay furan, ninka la yidhahdo Alcadaala Carab Isbitaal Martini waa laga qaadi doonaa dowladda haddii soo laabato. Jab iyo balaayaa la kulmnay, siyaasadana waana laga saarayo. Hal nin anigay taageersan, hal xildhibaan waa u waaye. Marka niyahow, $3 milyan baa ka rabaa ninka Fahad Yaasiin. Marka waa sii daynayaa. Ergaduu dirsaday Fahad bay u tageen. Fahad wuxuu dhahay, "Igu wareejiyu," dhahay, "niyo aniga nin kursigayga isbaare ii dhigan karo ma lahan. Reerkayga ayaa soo doorteen, si xor iyo xalaal ay igu soo doorteen, maxkamadda ku kala baxaynaa. Roble shilin ma siinay, bay bay," ku dhahay. Marka haddaad maqli jirtay burcad badeed maraakiib afduubato, Roble waa burcad siyaasadeed, siyaasadda dalka afduubtay. Taa waa mid. Midda kale, beri waxaa wafdi heer sare ah ku wajahan magaalada Garbaharey ee caasimadda Maamulka xorta ah ee Jubbaland. Magaca maamulka xorta ah waa maamulka xorta ka ah Kenyaatiga iyo shisheeyaha iyo daalimiinta dalka kusoo duulay madax kutiga ah. Marka caasimadda Jubbaland ta xorta ah intii laga xoreynayo magaalada Kismaayo iyo Bu'aale ee Garbahaarey, waxaa kusoo wajahan wafdi heer sare ah oo fiidka saxda ah oo majority-ga ah oo doorashada qabanqaabin doono, Garbahaareyna laga dooran doono. Marka nimanka Ceel Qaalow inay maanta aadaan bay ahayd, way ka baaqdeen. Waxaa maqlayaa beri ama beri dambe rabaan inay Ceel Qaalow tagaan, intay Kenya soo dhex maraan, xagga ay Wajeer kasoo kalomeeyaan, inay Ceel Qaalow ugu dhacan bay doonayaan ciidamada Kenya soo galbinaya. Marka nimanka sharci darada Ceel Qaalow waxaa isweydiinayaa xageeyay ka shaqaynayaan? Magaalada Muqdisho ma imaan karaan oo xabsi waayo, ninkii imaadaa Godka Jilicow ayaa la geenaya, sababtoo ah dastuurka dalka uu ku xadgudbay, heshiiska 17-da Sebtembar buu ku xadgudbay. Marka magaalada Muqdishona ma imaan karaan, tolow ma Kenya dhexdeeday ka noqonayaan xildhibaano iyo magaalada Kismaayo? Taa waa mid. Haddii sharci la yidhaahdo ayagani wax xaaraana askar Kenyaati ah ay soo doortaan, kuwaanay niman Soomaaliyeed oo dalkii, deegaanka iyo dadkii calankii ciidda u hilanayay soo door haddii loo gudbiyo
Aad iyo aad.
ama baarlamaanka, kee sharci dara ah? Midkee ayaa qaanuuniya, midkee ayaa sharci dara ah? Midda qaanuuniga oo sharciga ah waxaa waaye.
Halow ustaad, ustaad aqoon-yahan doctor aqoon-yahan Doctor Sheekh Qaasim.
Heshiiska 17-da Sebtembar waxaa ku taalo laba deegaan doorasho.
Sheekh Qaasim.
Soomaaliya 10 deegaan doorashay dhaheen Oo
Axmedow, halkaa inooga qabo. Axmedow, halkaa inooga qabo. Axmedow, halkaa inooga qabo muud. Doctor Qaasim, ma maqlaysaa?
Haye.
Doctor Qaasim.
Aad iyo aad.
Maadaama aad ku takhasustay maxalla siyaasi ikhtilaaf siyaasiya, xaalku meeshuu maray waad ujeedaa. Ninkii Rooble ahaa wuxuu codsaday lacag madax furasho oo 3 milyan ah oo kursiga Ustaad Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrinkaasi shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Nidaamka dawliga ah iyo culumta aad baratana maxay ka qabtaa? Bil Ramadaan baa lagu jiraa. Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, fadiilatu Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, sug caadi baan soo qoray sheekha, caadi baan sheekha usoo doonaya. Sheekh Qaasim hadduu na maqlayo, Sheekh Qaasim hadduu na maqlayo, Sheekh Qaasim hadduu na maqlayo, Sheekh Qaasim, maadaama ay tahay xaalad doctor weeye, Ilaahay ha karaameeyo. Doctor Qaasim hadduu na maqlayo, Doctor Qaasim, marka waxaan rabnaa, diintii baa lagu xadgudbay, shuruucda aynu lahayn baa lagu xadgudbay, dembi. Maxay ku kala duwan yihiin kursiga Fahad Yaasiin iyo kursiga Sanbaloolshe? Maxay ku kala duwan yihiin kursiga Cabdirasaaq iyo kursiga Sanbaloolshe? Maxay ku kala duwan yihiin kursiga dadka laga soo doortay Hirshabelle? Ma qof baa qof saakii Soomaaliya dowladnimadiisa ugu cagajuglayn karo oo ka qaadi kara baad? Ma yaalana, xaasha lilah. Haddii waqtiga ka dhammaaday, haddii lacag aad soo doonteen kooxda mooryaanta maafiyada ah ee Rooble ee madaxana furan, 30 jir 30 malyan haysto, Alcadaale, Carab iyo wamaa kayruhu, aad lacag soo raadiseen, lacag annaga nagama samayn kartaan, ma ogolaanayno. Ustaad Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, su-aashayda ma maqlaysaa, Sheekh Qaasim?
Aad iyo aad.
Maxay ka qabtaa shareecda Islaamka iyo midda caadiga ah qof muwaadin ah in baad lacag baad la weydiisto?
Hadda runtii, hadda Maxamedow, runtii waddanku dhibaato badan ayaa haysataa. Waxyaabahan oo dhan waa wixii waddanka lagu arqaleen lahaa, oo hadday noqoto doorashadii, hadday noqoto maxay ahayd, hadday noqoto xildhibaanadii doorashadooda, waxoo dhan maaragta waxay isku yihiin wax hadda waddanka aan u baahnayn. Laakiin Maxamedow, waxaad xasuusnaataa markii la dhahay doorasho dadban ayaa la aadayaa, macnaheedu waxa weeyaan waxaa la banaysanayey in la qaadanayo, maxay ahayd, in la xalaashanayey, maxay ahayd, qaadashada laaluushka wax loo yaqaan. Sida markuu hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Cumar Cabdirashiid, uu yidhi annagu waynaga badan tahay 100 qofood, waayo lacageeda ma bixin karna uu yidhi, oo waxaa la rabaa 51 qof ha ahaato si ay dadku u iibsadaan dadku. Marka taas waxay ku tusaysaa in la banaysanayay waddanka, in la kala qaadan karo wax walba ay lacag yihiin.
Sax.
Marka taas waa shareecada islaamka xaggeeda. Ta labaad, hadda Fahad Yaasiinna hadda waxyaabaha lagu haysta haddii dhinaca dowladda loo raaco, hadda waa loo jeedaa kursiga Fahad wuxuu xayiran yahay siyaasad ahaan, siyaasaddu waxay xayiran yahay. Malay maqlayaa, Maxamedow?
Aad baa lagu maqlaa, Doctor Qaasim, aad baa lagu maqlaa.
Haa, marka siyaasaddu uu xayiran yahay kursigan waa taan aniga ogeyn. Ra-iisul wasaarehu uu dalbaday, uu yidhi kursiga Fahad ha laga reebo doorashada, ay isku qabteen gadoomiyaha FIID dhexdooda, gadoomiyaha iyo xogeeyaha. Kadibna gadoomiyaha uu yidhi waan ka celinayaa, kadibna xogeeyaha uu diiday, Facebooka guddiga la wareegay, uu yidhi lama celin karo. Meesha ay dood ay kala martay, kadib yuusan aqabo noqonin la yidhi, la sii daayey. Kadibna halkan loo fadhiistay, kadibna inta la bareeri waayey Koonfur Galbeed marmarsiin laga dhigtay. Waxoo dhan isku soo daro, isku soo duduub, arrimaha ugu waaweyn waxay ahayd in ajanta la fulinayo oo uu yahay in la xagardaamiyo ama la xaqliyo gruubka la yidhaahdo Nabad iyo Nolol ama dowladda, in la hagardaamiyo oo ninkan uu qaatay arrin la yidhaahdo Fahad meesha haddaad ka saartid Farmaajo uu dhaawacan yahay, waan dili karnaa, Fahad naga qabo, noo dhaawac, lugta noogu gooy, Rooblow, intaas haddaad noo qabatid waddanku wax baad u qabatay, reerkana wax baad u qabatay in la yidhi. Rooblana uu ku dhiirtay arrintii, waxaan shariyad ahayn ku dhaqmay, qof aan dembi laga hayn, maxkamada aysan soo xukun, anaa ku haysto wax shaqaynaya ma ah oo abuse power uu adeegsado. Marka arrinta Fahad iyadoo dhan baa isku dabalaaban.
Lacag u dalbaday Sheekh Qaasimow, lacag buu $3 milyan baan rabaa buu yidhi. Xalayto odayaasha u tegay qaar ka mid ahaan waraystay, waxay sheegeen wax ay la yaabeen oo la argagaxeen oo la fajaceen inuu yidhi maadaama annagu aan waddanka ka sii baxayno, sharciyadeennana ay dhammaatay, kursigaas haddii minii 3 milyan lii keenana waa fasaxaynaa, minaan noola keenina haddee waa haysanaynaa doorashada guddoonka, wax kale kama qaban karnay, guddoonkaan dhaafinaynaa. Halkaasi xaal mar 3 milyan uu dalbaday in qof muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin baad looga dhex qaado golihii sharci dejinta oo si saxa ku soo galay. Arrinkaasi ka warran.
Hadda Maxamedow, arrimahaas hadday ay jiraan waa arrin qalad ah. Waddanka Soomaaliyana wax qaribay waa intaas. Qofka noocaas oo kale haddii hataa 3da milyan uu bixiyo saas lagu sii daayo, marna lagama sugayo inuu wanaag ka sii shaqeeyo. Marka waa marka lagu leeyahay lacana Allaahu raashinu walmustarshinu, laalusqaataha iyo laalusbixiyahaba Ilaahay wuu lacana marka lagu leeyahay ay ka mid tahay waxyaabaha hadda waddanka ka socda. Marka kan dalbadayna waa malcuun, kan laga dalbay hadduu bixiyo si sidaas wax ku baxsadana waa malcuun kale. Marka si kastaba ha noqota, waddanka wuxuu u degi waayena waa intaas. Inta kama bilaabanina arrintan kuraasta in lacag lagu qaato, dad badanaa lacag bixiyey. Sida Saciid Daney markuu qabanayey hal sac gudahooda ayaa 16 kursi ku ansixiyey.
Laa ilaaha illa
Taa macne oo ninka la yidhaahdo Muuse Geelin meeshuu joogay. Taa macnaheedu waxa waaye Muuse Geele lacagta qaadideedaa loo diray, Daney lacaguu bixiyey inuu Muuse ka hadlin, Muusena meeshuu tagay asoo joogaa hal sac gudaheeda 16 kursi Daney ku qabtay iyo hal ergo. Taa macnaheeda lacagaa la kala qaatay. Marka lacag qaadashadan wax ku cusub maaha guddiga iyo dadka hadda daadi'inaya doorashada.
Laa xawla walaa quwata. Seed u aragtaa guddoomiyihii hore guddiga doorashada ee sambuuskii laga addimay ah ee maanta inuu tago magaalada hareereysan ee Kismaayo, ee lacagna ku qaatay in dadka gobolka Gedo ee kuraastooda Garbaharey taallo uu seeraha la gooyo, xaduudda Kenya la galo, uu kusoo waxuu xildhibaano ku sheegay la yimaado, asaga iyo saddex nin oo ka tirsanaa guddigii hore ee wakhtigooda dhammaaday ee doorashada, iyo shacbiga reer Garbaharey oo ayaguna aqlabiyadda guddiga doorashada doorasho xor iyo xalaala qabsan doona, ugaaskii guud ee saxiixa ahaa uu joogo gobolkii iyo goobtii doorashada la asteeye fadhiyaan, ergadii iyo shacbiga haystaan, halka kuwaasi ergadu ay noqon doonaan askarta Kenyaanka ah iyo maleesiyaadka Axmed Madoobe erga laga dhigi doono, hal saac iyo barna lagu soo dhammayn doono, halka doorashada Garbahareyna ay qaadan doonto waqti dheer iyo wareegyo badan. Seed u aragtaa, keebaa sax noqonaya is leedahay?
Hadda ninka la yidhaahdo Maxamedow, waxa weeyaan anagu indhaha istiri mayno. Qofku markuu garsoore yahayna garta si siman buu u qaadaa. In la yidhaahdo kursi odayaashiisa joogaan marmarsiinyo looga dhigto, Maxamed Sayid iyo waxa la yidhaahdaba asaa keenay kuraasta iyo waa in asaga qaybiyaa.
Maxamed Sayid ninka la yidhahdo, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, asiga kuraastan ma qaybiyo, shaqana kuma lah. Waxyaabaha uu usqudo Axmed Madoobe waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo Axmed Sayid baa kuraastan waddanka keenay, 10kan kursi waa isaga qaybiyaan. Taasi daliil ma aha. Marka waxay noqonaysaa ninba tow sidaas ka toosiyo. Hadda Axmed Madoobena Kenyaankiisii ha keensado, hadda reer Geda iyagana Etoobiyaankooda ha keensadaan oo arrintaas ku dhacdo. Sidaan maqlaayo koley Gedina in doorasho lagu qabto, waxaa laga yaabaa Eelwaaqna in la weeraro, waayo ayagaba Kenyaanay wataan. Bal inta waxaa socda ciidamada dowladda iyo Kenyaanka iyo labadaba abdheeda haysaana lagu marmarsiyooda. Marka runtii waxyaabaha meesha ka dhacayo waxa weeyaan xoog isu sheegasho. Mar hadday xoog isku sheegasho noqotane, hadda ninka la riixa reerka u haraya, laakiin qalad waaye dad rabaanshahooda wax loo baahan yahay inay ku imaadaan, qof rabaanshihiisa in lagu keeno qalad waay. Dadku waxay rabaan in la raaco waay.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad u mahadsan tahay ustaad, khayr Allah ku siiyo. Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Qaasim. Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayn shacbiga Soomaaliyeed iyo dhammaan iyo shacbiga gobolka Gedo ee daalimku iyo shacbiga Jubbooyinka aan dhahay, cafwan, ee daalimka malcuunka ah ee horgalka Kenyaanka wata oo muddooyinka 11-ka sana dulminayey oo dul saarnaa ee halka magaalo hareeraysan ku go'doonsan?
Runtii horta Maxamedow, ummadda Soomaaliyeed dhan ayaan la hadlaya. Waxaan kala hadlayaa dardaartii nebigeena uu dardaarmay, uu yidhi dadkoo dhan hal doon bay wada saaran yihiin, biyuhuna hal meel baa laga soo darsadaa. Dadka doonta hoos saaran, dabaqa hoos, hadday yidhaahdaan waa duleelinaynaa doonta, dabadeedna dadka kor saaran aysan ka qaban, aysan dhihin war ha duleelinina, anaga na soo dhex mara, biyaha kor ka soo dhaansada, faqaraquu jamiican buu yidhi, dadkoo dhan way maashoonayaan. Dadkan doonta duleelin raba oo ah dad shacab dhan masiirkood hal qof ay ka qaateen oo yidhaahdeen Axmedow waxaa tira ayaa jira, nacam nacam ay dhaheen. Dadka Soomaaliyeed la hadlaya, ummadda Soomaaliyeed aamusan ay dhahayaan maxaa naga galay reer Gadoodka? Reer Gadood musiibadii ka imaato idinkoo dhan bay idin amimaysaa. Waxaa laga yaabaa aamusnaanta hadda aamusan tihiin, doorashadoo dhan hakad gala, waddanka xaalad kala gala ayaa laga yaabaa haddaan iyaga aysan ka hadlin, aysan dhihin rabaanshaha Gedo waxaan ahayn ma shaqaynayo. Waayo madaxweynuhu waa madaxweyne, waa maamul goboleed, laakiin rabaanshuhu waa deegaanada. Deegaan doorashada Gedo haddii la qasbo la yidhahdo waxaan aniga u baahanahay oo nidaamka aniga ku socdo dad ila socodsiin kara oo dowladda federaalka ka soo horjeesan kara, sida hadda aan arkay ninka la yidhaahdo indha guracan maa la yidhahdo, indha koreley ninka la yidhaahdo oo la sii daayay weliba axsaanka,
Indha koray, indha koray, mujrimkii gacan ku dhiiglaha, mujrimkii weye gacan ku dhiiglaha, indha koray, indha koray.
haa, oo janan axsaan loo sameeyey uu leeyahay Gedo sax ma ahay wax lagu qabanayo. Markuu arkay nagaaday in mar horeba la sii daaye ma ahayn. Marka wuxuu rabaa waa dad la adeegsada oo kulligooda ayaga iyo Axmed Sayidka iyo waxoo dhan waa fadlan igu shubo waay. Marka ayagaaba xoog lagu haystaa. Marka dad ayaga la haystayaal ah inay dad matelaan ma shaqaynayso. Waa dad la haystayaal ah, aysan ka hadli karin masiirka Gedo. Gedo masiirkeeda waxaa ka hadli kara reer Gadoodka dhabta ah. Ninka hadduusan la hayste ahayn ha u taga dadkiisa, dadkaagana uma tegi kartid. Marka yaa wahay qofka aad matelaysid? Ii sheeg marka.
Maasha Allah,
Dadka u tag, hadday ku diidaan har, waad haraysaa. 10 sana soo talinaysay, 10 sano wax ka badan, no more 20 years xildhibaan baa ahayd iyo tala aan la ogeyn meelay ka imaan. Marka hadday ku yidhahdaan dadkaaga kuma rabno, waxaa la yidhahdaa salaad imaam salaadiisa aan dadka jecleen Ilaahay ma aqbalo. Sidaasoo kale nin madaxweyne xoog meel ku joogane Ilaahay ma aqbalo. Nimankan xoogay meesha ku joogaan, halaagayna u joogaan, wayna halaagsami doonaan saan ii muuqato. Shacab bay dulminooyaan, abaara ku dhacay laga hadlayn, Kenyaan garaacaya laga hadlayn. Markaasay leeyihin anagaa matelna shacab. War Kenyaatiga garaacay maxaa uga hadli weysa haddaa adiga mateshid? Waa mujrimiin, waa kadaabiin wey, runtaa kuu sheegaya.
maasha Allah, sax. Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilahay ha ku xafido sheekheennii, aad baan kuu salaamayaa. Kaasi wuxuu ahaa fadiilatu Sheekh Qaasim oo ku takhasusay maxal alikhtilaaf asiyaasiya iyo shareeca walqaynuun.
Oo ah qof wax soo bartay oo mudakar ah. Ilahay ha karaamay, ilahayna noo xafidaan leenahay culammada farakutiriska iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaan halkan farriin uga dirayaa nin xalay Twitterka aan ku arkay oo doctor sheegtay, doctor muxuu ahaa magaciisii, Mursal Geedo Qorow, oo u doodayo oo afhayeen u ahaa hogaamiyaha ururka argagixisada ah ee Raas Kamboni, haddana horgalka ciidamada Kenyaanka ah ee doonayo ummadda Soomaaliya 11 sano dulmiga iyo dhibaatada ku haysta. Waxaan rabaa Mursalow, tiisaba daryeelaa mid kale ku dari karo. Had aqoon-yahan baad tahay, waxbaad soo baratay, xoogaha baad caafimaadka ka soo looxjiidatay. Waxaa kugu wanaagsanayd oo sharaf iyo karaamo ku ahayd, Ilaahay agtiisana ajir aad ka heli lahayd, dadkaaga baaba'ayo oo aan daawada haysan, oo aan MCH haysan, oo aan meelay ku umulaan haysan, oo baaba'ayo, oo 500 oo kilomitir degan jifada adigu aad ka dhalatay ee Talxe, ee laga bilaabo Baar Dheere ka bilow ilaa iyo afka Kismaayo degan, oo aan dhakhtar haysan, oo aan caafimaad haysan, oo aan nolol haysan, oo aan biyo haysan, inaad hay-adaha inta u tagto aad mashaariic uga soo shaqaysaa horta lagaa sugayo. Aqoontii iyo digtoorkii u horreeyey uu reerku u soo baxaad ahayd. Maanta inaad jikada Axmed Madoobe soo xaaqdo oo halkaa naga soo wacdo, oo aad Axmed Madoobe oo jaahil ah, ibnu jaahil ah, oo aan weligii aan alifbeeta ah, argagixiso dhobol jaajuus ah, aad hoos fadhiisato, oo inta weliba wiil sajuu ahoo reer Gaarisa ah reer Wajeera soo kaxaysato aad tiraa kaley kaley, waxaan filayna ma ahayn. Saakay waxaan leenahay dadkii beeshaa aad ka dhalatay ee Talxa way gablantay. Beesha Talxaad ka dhalatay way gablantay. Beesha Talxaad ka dhalatay way gablantay. Beeshaadu way gablantay. Iimaanka Allaha kaa qaadee, orod xeeradaada ku soo noqo oo orod dadka caafimaad uga shaqeey. Xaajiyo, 2 daqiiqaa kuu dhiman, ma ku sii daayaa? Isbaarada ka hadal. Gabar Habargidiraa tahay maanta. In adeerkaa Rooble wuxuu isbaara u dhigtay oo lacag madax furasho ah weydiistay kursigii Fahad Yaasiin. Ma idin qabataa? Awa aqoon-yahankii, awa odayaashii Habargidir? Maxaa in ku dhacay oo ninkaa u qaban laadin?
Kolleytaba Habargidir wixii wanaagsanaa ah, wixii xun ma ahan. Meel kastana sartu waa ka qurunsan tahay. Waxaas Habargidir laguma maaragta, laguma aburin karo, looma cad xunoo qurmoonna waxaa la yiri looma qaata ab cayriina nin sitana. Habargidir nooma ahan, lamana nihin. Qofkii xunna anagu qabiil lama nihin, qabiilkna maba nihin ba anagu, ma garata? Xaqa Allah u hiilinahaya. Gadaana la jiraa Habargidir haddaan ahaa anigu gadaan la jiraa, ciilka gadaan la seexan waayey, korkaygu gadow u gubanhayaa, ma fahamti?
Waa garta. Madax furashadan la weydiista Fahad Yaasiin oo weydiista Rooble, maxaad ka leedahay?
Waa qalad hadday jirto, waa qalad. Ilaahay baa naga garanahaya, waa qalad. Ninka la yidhaha Fahad Yaasiin ma aha qof islaameed, waa wadani Soomaaliyeed. Lamana weydiin karo wuxuusan mudnayn, lagumana caburin karo. Waa gafka ku dhacayna anaaba kaxaalsiyo geeyo uga digay, gamaan faras iyo anaa geeyada uga digay.
Aad baad u mahadsantahay hooyo. Ilahay abwaanadeennii bay ahayd. Aad bay u mahadsan tahay. Waa gabar Habargidir oo sharaf leh oo holo karaamo ah. Aad baan idiin salaamayaa. Odayaasha Habargidir jawaab baan ka sugaynaa, jawaab baan idinka sugaynaa arrinkaas, jawaab baan idinka sugaynaa deg deg ah, deg deg ahaan ka sugaynaa inaad ka soo jawaabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.